Ayaa kan tusaale ahaan aan usoo qaatay prostata.
Waa gartay, doctore. Sawiradaas hadda aadna tustay waxa weeyaan xubintii gudaheedii iyo banaankeediiba siday tahay marka la qalo, marka lasoo saaro, iyadoo lasoo saaray oo la gooyo banaanka talana u tegi doono hadhowto.
Sax.
Balse waxaan jeclaan lahaa markaan inaan daawadayaasha intaanan khadka teleefanada u furin aan cajalad idin tusno nin professor uu ka faalloonayo xanuunkan iyo dhibaatada uu rag ku hayo, Aadan AJ. Daawasho wacan.
Well, prostate cancer is a curious disease. It's very common and it results in the death of 10,000 men every year. About 35,000 new cases are diagnosed every year. What is the prostate? Well, the prostate is a gland that adds its secretion to semen, to sperm. So it's an organ of fertility. But rather like the female breast, it's very susceptible to the changes of cancer. And prostate cancer is as common in men as breast cancer is in women. The prostate sits at the base of the bladder. It's normally the size of a Spanish chestnut, and urine passes right through the middle of it, through the urethra, which is a tube through the middle of the prostate. If a patient develops prostate cancer, he basically develops a lump in the prostate, a nodule in the prostate, and that can enlarge and press on the tube, making it difficult to pass urine, or it can push out the side of the capsule of the prostate, which is like the skin of a tomato, and it pushes it out. The tumour, once it erodes through the capsule, it can get into the lymph nodes and then into the bones, and it can be fatal in those situations.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawateen professorka khabiirka oo ah sida doctorkana halkan fadhiyo oo kale arrintaa ka faalloonayay. 10,000 ayuu sanadkii xanuunkaasu dilaa baa layidhi oo rag ah. 35,000na sanad walba waa la helaa xanuunkaas, dad baa laga helaa. 35,000 oo nin ayaa laga helaa wadankan Ingiriiska sanadkiiba. Dalkeenni hooyo caafimaadkeenu ma fiicna, laakiin Ilaahay baa garan kara dhibaatadan intay la eg tahay iyo xaaladdu. Sidaa awgeed ayuu barnaamijkanu muhiim u yahay aan xubnahaas oonan idin tusi lahayn idin tusnay saacaddan, si ragga Soomaaliyeed caafimaadkooda ugu dadaalaan. Ilaahay subxaana watacaala uu noo xifdiyo. Dagaal iyo xabado ayaana baabi'iyey iyo duruufo adduun. Nin kastoo Soomaaliya waa muhiim jiddan buu noo yahay jiritaanka ummadeena Soomaaliyeed. Doctore, telefon baa ku jira khadka telefonka. Raggu waxaa la yidhi kama hadlaan caafimaadka, laakiin insha Allahu tacala waxaan jeclahay ragga Soomaaliyeed inay caawa barnaamijkan soo wacaan oo maaragtay arrintan ay ka hadlaan. Qofka u horeeya, halow, may maqashaa? Halow, halow, daawada, may maqashaa?
Asalaamu calaykum, waan ku maqlaya walaalo.
Wacalaykum salam raxmatullah. Magaca cami?
Walaal, waxa la yidhahdaa Farxaan bal.
Farxaan, Farxaan, waad i maqashaa soo maa?
Ha, si fiican baan ku maqlaya walaal.
Xageed dunida ka joogtaa caawa?
Walaal, waxaan ka joogaa London baan ka joogaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Kusoo dhawow clinigan ragga caafimaadkiisa looga hadlayo caawa.
Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka, adigu wala salaamantii dhammaantiina. Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo kelmad yar oo ah in maxaa keenaya ragga shahwadooda markay dhiigga soo raacayso kale?
Su-aal muhiima weeye aan jecelahay insha Allahu tacala dhakhtarku uu kaaga jawaabo. Aad baad umahadsan tahay, Farxaan. Doctore, shahwada dhiig baa soo raaca.
Okay.
Ama kaadida.
Waxay ku xiran tahay waxyaabo badan ayay ku xiran tahay. Lama dhihi karo, maxaa la yidhahdaa, diagnosis ama horey lagama gaari karo. Marka oo su-aal noocan oo kale oo qofka uu ku weydiiyo, waa in la sameeya analysis ama la baaraa waaye. Waxay ku xiran tahay kale da-da qofka uu jiro iyo goorta waxaan ay imaanayaan. Marka calaamad mararka qaarkood way u noqon kartaa, maxaa la yidhahdaa, in uu wax mashaakil ah oo serious ah inay jiraan marka ay soo raacayso. Laakiin in jidka oo dhan qofka fahamsan sida ay u samaysan tahay, meel kastoo dhaawac ka jira oo ka yimaada dhiig wuu soo raaci karaa shahwada. Marka ay maxaa la yidhahdaa, qofka ay shahwo ka imaanayso wuu soo raaci karaa. Lama dhihi karo keliya, maxaa la yidhahdaa, prostate cancera keenay, saas daraaddeed uu ka yimid.
Waa gartay.
Lama oran karo. Laakiin waxay noqon kartaa in dhaawac oo jiro, waxay noqon kartaa in maxaa la yidhahdaa, jidkaas meel ka mid ah ay ka jiraan. Marka waxay u baahan tahay baaris ama la fiiriyo ama la geliyo waxa la yidhahdo cystoscopy. Waa la baaraa Derbiga intaana qofku caadi iska ah ayaa loo qaataa camero oo jidkaasiti oo dhan ayaa la eegayaa. Haddana waxaa la sameeyaa, maxaa la yirahdaa, dhiig ayaa laga qaadaa, waxaa la fiiriyaa waxa la dhaho prostatic specific antigen ah. Haddii kaasiti ay kororsan tahay oo cirka uu ku jiro, waxaa shaki keli kara ama laga yaabaa suspecta jirta inuu ay jiraan wax serious ah inay jiraan. Marka lama gaari karo go-aan deg deg ah, waxaasaa jiro, waxaasaa jiro, hor kama dhigi kartid. Waa in aad wixii dib ah u gashaa.
Marka waxaa leedahay Farxaan, dhakhtar hatago isbaaro.
Qofka haddii ay jirto waa in uu dhakhtar tagaa oo urologist qaabilsan oo, maxaa la yirahdaa, si fiican loo baaraa. Kan keliya lama rabe, xataa waxaa la rabaa scan asa in la saaro, maxaa jira oo ka dambeeya oo keenay waxaan.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Laba telefoon baa ku jira. Halo, may maqashaa daawadaha labaad?
Ha brother, waa ku maqlaa.
Cami, magaca?
Aadan baa yidhi, brother.
Aadan.
Ah.
Kusoo dhawow meel cliniga cama.
Aad baan u dhawa, mahadsantihiin.
Xaggee dunida ka joogta, Aadan?
Waxaan joogaa Birmingham.
Kusoo dhawow, maxaad doonaysaa dhakhtarkan inaad weydiiso topican la xiriira caawa?
Laba daktar waxaan rabaa inaan weydiiyo, cudurkan kaadida ma xiri karaa oo ma celin karaa?
Okay. Ku yara jir, Aadan.
Okay, Aadan, maxaa la yirahdaa, prostataha kansarna wuu ku dhacaa, cudur kaloo hypertrophy prostatic la dhaho oo barar ah oo raggu aada ugu badan yahan wuu ku dhacaa. Wuu keeni karaa inuu xiro, kansarkana wuu xiri karaa, absolutely. Waa haddana gaar ahaan marka qofka da-diisa aad ay u weyn tahay, caadi ahaan wuu xiraa. Taas daraadeedana waxaa loo geeyaa isbitaalada bahladan catheter-aha loo yaqaano oo la geliyo kaadida socodsiiya oo kale oo ama lagu socodsiiya. Mararka qaarkoodna markay emergency dhacdo xataa oo catheter uu geli waayo, waxaa jira cirbad weyn oo lagu suro, maxaa la yirahdaa, meesha kaadi heesta ku aadan oo laga dhuuqo hadhow si oo jidkaasiti loo furo ama daawo la siiyo ama qaliin ama loogu balangareeyo ama loo, maxaa la yirahdaa, loo xaliyo arrintaas si definitive ah.
Aad baa umahadsantahay, Aadan. Waxaan u malaynayaa waad qanacday.
Aad baa mahadsantihiin, aad aad mahadsantihiin.
Adaa mudan, camo. Qof kaloo ku xiga, halow.
Halo, anigu waay.
Magaca, cami?
Waa anigu, waa u qabtay Xuseen la yidhaaho.
Xuseen, kusoo dhawow. Barnaamijka waa la socota, soo maaha?
Ha, waa la socda, waa mahadsantahay Maxamed. Waxa weydiina waxay ahayd hadda ka hor, may maqashaa?
Si saaniyan kuu maqalnaa.
Hadda ka hor saasaa maarata kaadidii waa cesho waaye. Marka kaadi u soo fakahaysay, Jarmalkaan tagay. Markaa Jarmalka tagay, waxaa lagu subiixay kaya lay saaray, daawooyinaa lay soo qoray. Waxay dhaheen prostatada ku barartay dhaheen.
Waa gartay.
Marka daawada markaa cunana kaadida caadiya noqotay. Marka bararkii wuu soo noqohayaa mase waxay ahayd cudur kalaa jiro?
Aad baan kuugu mahad celinaya, Xuseen. Ilaahayna caafimaad ha ku siiyo. Doctor, intaadan u jawaabin Xuseen, khad kalaa ku xiga, dabadeedna labadaba wada jawaab. Waxaad moodaa ragga Soomaaliyeed inay doonayaan arrintan inay wax ka ogaadaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa mawduuc xasaasiya. Annagu laftigeenu rag baanu nahay, waa baqanaynaa laftigeenu, laakiin geesa baan iska dhigaynaa. Qof kale ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, may maqlaysaa?
Sayidii, si fiican. Magaca?
Ha, magacay waa Cabdulqaadir baa la yihahdaa.
Cabdulqaadir, kusoo dhawo. Xagee dunida ka joogtaa caawa?
Walaal, Dubay ma jooga, waxaan joogaa Ingiriiskaan joogaa. Marka waxaan rabay doctoorka inaan weydiiyo. Walaal, nin yaroo walaalkaya oo adigu aan 25 jir meelaha aan 30 gaarin ayaa cudurkan jiradan oo wax lamid a, haddana Africa jooga, Soomaaliya weliba, ayaa dhakhaatiirta ku sheegay inay ku dhacdo.
Waa gartay.
Marka ma dhici kartaa da-da intaa leeg inay ku dhacdo? Muxuuse ninkaa yar oo da-diisu intaa leeg taho jirada lagu sheego kula talinaya dhakhtarku?
Aad baan kugu mahad celinayaa. Doctor Xuseen Jarmalku tegey, bararkii ma soo noqonayaa buu ka walwalayaa, daawa la siiyey. Cabdulqaadirna walaalkiisa Soomaaliya jooga, xanuunkaasaa lagu sheegay. Da-da riskiga ama soo gelaya 25 buu jiraa. Tafadal.
Haddii aan Xuseen aan uga bilaabno, maxaa la yihahdaa, hypertrophy prostate, bararka oo prostataha ku dhaco, maadaama Jarmalka uu tegay, uu soo daaweeyey, daaweyna uu isticmaalay, haddana wixii ay wanaagsanaadeen, waxa aan aada ugala talin lahaa walaalka Xuseen in mar walba uu iskontaroolo, sababtoo ah marka haddii Soomaali aan nahay waa isnaqaanaa, daawooyinka marka aan qaadano aan dareenno wanaag waan joojinaa, laakiin waxaa laga yaabaa in oo mar labaad mashaakilkii uu dib u bilowdo ama Uu soo noqdo ayaa dhici karta. Marka waxaa wanaagsan screening wax la dhaho, mar labaad inuu GP ama dhakhtar u tago, uu iskontaroolo ama maxaa la yidhahdaa oo dib loo baaro. Bal daawooyinka xataa 6 bilood, marmar sanad ahaa la qaataa, bal in dib oo waxaanati uu isaga ilaaliyo si hal mar labaad aysan mashaakilka u imaanin. Marka saa la socotidna, ka hortagidda way ka wanaagsan tahay, maxaa la yidhahdaa, markay wax imaadaan mashaakil ah xalinayso. Marka Xuseen waxaan kula talin lahaa inuu mar labaad oo checking sameeyo oo isbaaro si uu uga hortago, si aysan mashaakilka mar labaad aysan usoo noqonin.
Waa hagaag. Cabdulqaadir iyo walaalkii 25 Soomaaliya.
Awal waxaa cudurkaneti prostataha ah, haddii aan Cabdixaafidka ku taabto, awal waxaa loo haystay keliya in da-da 60 iyo wixii ka sareeya. Maalin walba research marka la sameeyo, baaris la sameeyo, waxaa la arkay in da-da yariiskana uu markan uu aada u soo galay. Marka lama dhihi karo, maxaa la yidhahdaa, da-dan way uu soo galay, hadda uu soo galay. Haddana wuxuu aada ugu badan yahay dadka madowga ah, American madowga ah ha noqdaan, dadka madowga ah, iyadoo ay jiraan factoryaal aada u fara badan oo ha noqoto jawiga, ha noqoto cuntay cunayaan, ha noqoto dhaxaltooye genetic ah, ha noqoto waxyaabo badan ayaa keeni kara xataa hadda in oo da-da yar inay kusoo baxaan cudurada qaar ka mid ah. Hadda marka saddex nooc oo aada u muhiim ah ayaa jiro. Walaalkay midda uu ka wado exactly uma uusan taaban, in cancer uu yahay, in hypertrophy barar uu yahay iyo in prostatitis infection uu yahay. Midkan uu noqon karo badanaa 25 waxaa aada ugu badan oo kusoo noqnoqda infectionka. Haddana qaar ahaan markii meelaha qaarkood ay joogaan ay ku xiran tahay. Haddii infection fara badan uu prostataha uu ku dhaco, hadhow wuxuu isu bedeli karaa bararka oo ayuu isu noqon karaya.
Hagaag. Waxaan rabaa inaan doctor su-aal ku weydiiyo. Xubintan hadda aana tustay cajaladda, intaanan cajalad kala daawanin, vital muhiim bay waxay u tahay fertilityga ragga, jiritaankooda iyo tarankooda. Waxay soo daysaa dhacaan Hawl muhiima ragga u qabta.
Semen.
Dhacaankaasoo loo yaqaano madi, af Soomaali kale lagu dhaho maaqa, laakiin madi bay axaadiis kusoo aroortay. Noo tafsiir bal dhacaankaas wuxuu qabto iyo muhiimaduu leeyahay.
Okay, organkan saan u taabanay, maxaa la yidhahdaa, wuxuu soo dayaa semen ay dhahaan. Iyo ereyga hadda adiga aa sheegayso, dhacaankaneti wuxuu ka samaysan yahay oo acidka ayuu bilcakis ku yahay, alkaline wax loo yaqaano buu yahay. Acid waa sida liinta oo kale, waxyaabaha oo kale ah. Marka shahwada ayay waxay u tahay cunto marka ay jidka ay marayso oo, maxaa la yirahda, ay travel u sameynaysa si naagta ay uur u yeelato. Marka midda koowaad waa nutrition, cunto. Midda labaad, jidka ay marayso, travelka ay marayso oo hooyada jidka oo ay u safarayso ukuntaasi si ay ugu tagto, ay u bacrimiso, ayaa maxaa la yirahda, waxay u sahlaysaa in jidka ay uga dhigto, acidka ay ka bedesho, ay u dhigto jid oo alkaline ah, alkaline neutral ah, oo ay shahwadan ay ku carari karto. Halka mar oo ragga uu shahwo soo saarayo, wuxuu soo saaraa 260 milyan. Populationka Talyaaniga oo kale dhahaan ama Yurub oo kale, 200 oo milyan oo milyaar ay soo saaraan. Marka kuwaas hal ka mid aha wax tarayso, waxayna safar dheer u galaan hal ugxan oo hooyada bishii hal mar soo saarta. Marka waxayna u sahlaysaa marka inay travelaan si tii loogu talagalay ay u bacrimiso ugxantaas diyaarka ah bishii hal mar naagta ay diyaarinayso. Marka laba nooc bay u qabanaysaa: cuntana way u tahay, jidkana way u fududaynaysaa inay ku cararaan.
Waa gartay. Intaanan khadka teleefanada u gudbin, doctoorku wuxuu xasuusiyey qowluhu tacaala "Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin", glory to Allah, the best to create. Waxaan iminka idin tusinaa, insha Allahu tacaala, cajalad kale oonu jeclan nala daawataan, sawiradina waan idinkugu soo celinaynaa. Aadan aj adiga laa waaye.
Prostate exam, a doctor may choose to take a needle biopsy sample to check for prostate cancer. This surgical procedure removes tissue from the prostate gland to later examine under a microscope. During the procedure, a biopsy device is inserted into the anus, and a spring-loaded needle passes through the wall of the rectum into the prostate gland. A small tissue sample is taken. This process is repeated several times to obtain a thorough sample. Upon completion, the biopsy device is removed. The results of the test will be analyzed to determine if cancer is present. During a prostate exam, a doctor may choose to take a needle biopsy sample to check for prostate cancer. This surgical procedure Removes tissue from the prostate gland to later examine under a microscope. During the procedure, a biopsy device is inserted into the anus, and a spring-loaded needle passes through the wall of the rectum into the prostate gland. A small tissue sample is taken. This process is repeated several times to obtain a thorough sample. Upon completion, the biopsy device is removed. The results of the test will be analyzed to determine if cancer is present.
Very powerful, doctor. And anagu rag Soomaaliyeed baan nahay, anshax wanaagsan iyo diin baan leenahay. And dadka aan afka uu ninkan ku hadlaya aan garanin, waxbaa waxaa ragga gadaal laga soo gelinaya meesha saxaradu ka baxdo.
Ha, ultrasound.
Khasab miya halkan in la soo maro?
Jidka ugu dhow oo, maxaa la yidhahdaa, prostataha lagu gaaro ayaa halkaas ah oo aadan qofkana aadan dhaawac aadan gaarsiinaynin.
Waa gartay.
Waxaa la sameynayna waxaa loo yaqaana biopsy ama abuurid hilib in yar in laga soo jaro cad si loo ogaado kansar inuu meesha jiro iyo nooca kansarka uu yahay, barkaas kansarka buu kala duwan yahay saa aad la socotid, si loo xaqiijiyo oo confirm ah marka la arko oo marka biopsy la gaaro, waa go'aanka kan laga gaaro oo la ninkan kansar uu qabaa, marka daawadii kansarka in balaankeeda la galo, maxaa la yirahdaa, qorshii la bilaabo ayay muhiim ay u tahay in exaamahan la sameeyo.
Waa gartay.
Waana jidka ugu fudud oo ahaa intaad ka kor ka imaan lahayd ama wax kale aan samayn lahayd, jidkan waa jidka aad ugu sahlan oo safe ah. Nabad.
Waa gartay, waa meesha xubintu ka dhowdahay.
Ha, meesha xubunta ay ka dhowdahay.
Waa gartay. Waxaa kaloo cajalada ku jirtay inuu yiri waa lagu celcelinayaa imtixaankan, oo waa loogu celcelinaya dhowr jeer?
Sababta loogu celcelinayo waxay tahay prostataha inta uu la egyahay wuu yar yahay, laakiin kansarka wuxuu dhici karaa meel in uu yaalo, meel kale uusan yaalin, ama different meel inuu yaalo. Marka haddii aad la geftid hal ka mid ah, waxaa helaysaa marka labaad oo aad raadinaysid meeshii exactly ah uu fadhiyey.
Waa gartay, cashar dahaba. Daawadayaal, qof kaloo ku xiga baan jeclahay markaan inaan fursad siiyo. Halo, may maqasha? Halo, halo, may maqashaa?
Hello.
Halo walaal, magacaa?
Walaal, waa Hanad, Norway.
Hanad from Norway. Hanad, kusoo dhawow. Intaanan su-aashaada dhakhtarka weydiin, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo muhiimadda ay leedahay. Ma qeexi kartaa barnaamij noocan oo kale ah oo aan ahayn barnaamijyada caafimaadka oo quruxda badan oo halkan ka baxo oo kale aan ahayn, balse loogaga hadlo xubnaha noocan oo kale ah ama xanuunyada xanuunyaasha qaarkood dadku ay qarsadaan amase aan commonka ahayn in looga hadlo xilli dambe hadda oo kale, si caafimaadka loo horumariyo, dadkayguna ay u badbaadaan?
Wallahi walaal Cabdixafiid, aadaan ku salaama, waana mahadsan tahay, qayrna Allah ku siiyo. Waqtigan waqti fiican aan ku ajiyo, waana mahadsan tahay. Tan kaleeto waxaan aad ugu faraxsanahay haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, waana kaaga mahad celinaa si qaasa Allahna mahad iska leh. Arrintaas wanaaga badan oo samayso caafimaadka ragga ku saabsan, waana waxa u baahannahay, continue u baahannahay. Waxaana kaa codsanaynaa inaad waqtiga berisid oo weliba arrintaas jaanis noo siisid. Waxaana kaa codsanaa maadaama aan wadamo kala fog aan joogno, si arrintaas aan ku heli karno oo af Soomaaligaas macaan waddankayna Soomaaliyeed ama caafimaadkaas, aad baan kaaga codsanayna arrintaas inaad xoojiso, weliba aad badiso, waqti badan aad siiso, waqti badan aad siiso, si aan jaanis u helno. Waayo ragga Soomaaliya meelo badan aan wada joognaa, Soomaaliya ha joogaa meel kasta, si arrintaas aan aad iyo aad aan jaanis ugu helno. Waxaan kaa codsana arrintaas hadda aad bilowsa inaad badisaan kaa codsanaa, ma garatay?
Aad baan kuu mahadcelinaya Hanad, waan kusoo dhaweynaynaa. Maamulka Universal way ku daawanayaan insha Allahu tacaala, ayagaana gartay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay inuu hawada ka baxo. Ilaahay Mexico. Su-aashaad waa maxanad?
Walaal Cabdixafiid, su-aasheedu waxa waayeen waxay dhibtanayo kaadida ayaa markaa iskoolka kale ama meelaha masaajidka, xataa markaa salaadan kala weysado masaajidka markaa tago, kaada hadday qabato isla markaas waaya, haddaan soo kaadin kaadidaasaa iga soo fakanaysa. Marka way xanuuntaa, way hur badan igu haysaa, nin dhalinyarahana waa ahay. Marka sababtaasaan gar waay, ma garatay?
Sanadkii.
Aad iyo aad baan kuu afgaranaya camu.
Sanadkii.
Waxaana jeclahay intaana dhakhtarka u gudbin inaan kuu sheego, marka u horeyson Ilaahay wejiga dhulka u dhigo ayaan sujuudda kugu soo ducaynaya, Ilahayna kuu gargaaro. Doctore, kaadidan badan maxay daliil u tahay baad isleedahay?
Maxaa la yirahdaa, Cabdixaafid?
Ama nink ama ragga gubaysa amase joogtada oo soconaysa all the time.
Ha, maxaa la yirahdaa, waxaa aad calaamadaha aada isugu eg, maxaa la yirahdaa, marka uu jiro prostatitis infection.
markuu ka jiro iyo marka uu hypertrophy prostatic barar bararsa jiro ayaa calaamadaha aada isugu eg. Laakiin haddana waxay kusii xiran tahay kale da-da qofka uu yahay, inuu maxaa la yidhahdaa qofka uu xaas leeyahay, waxyaabo badan ayay ku xiran tahay. Laakiin calaamadaha uu sheegayo oo dhan, degdegta uu musqusha u rabaayo, kaadida kuurayso, ama waxaan hadday beryoodaha waqtiga ay socdeen, haddii hadda ka hor antibiotic iyo wax la siiyey oo la daaweeyey uu ka roonaaday, haddana wixii dib ay usoo noqdeen, waxaa aada u wanaagsan aan dhihi lahaa, aan kula talin lahaa in la baaro in ay jirto hypertrophia prostatic, barar inuu jiro oo la baaro. Waan aadayna u sahalsan tahay. Waxay sameeyaan maxaa la digital rectal oo dhakhtarka ayaa sameeya. Tan kale waxayna ka qaadan dhicaankan aan kuu sheegayay, prostatic specific antigen, bahasha dhicaankan ay dhahayaan ka qaadayaan. Then aakhir dambena waxay siinayaan, ay sameynayaan ultrasoundkii ayay u sameynayaan inuu bararsan yahay. Markaas kadibna waxaa loo bilaabayaa daawooyin oo insha Allah uu ku roonaa, si waxa aysan meel dheer u gaarin ama qaliin iyo waxaas aan laisula gaarin.
Waa hagaag, doctore, mahadsanid. Waxaan soo gaartay walaalo noo soo diray Facebook nagula soo xiriiray iyo qaar emailo noo soo diray, qaar ay kamid yihiin dumar Soomaaliyeed, ay leeyihiin barnaamijkan maxaa ragga loogu ekeeyey oo keliya oo ragga keliya u khuseeyo? Xubinta dhakhtarku siduu u sheegayba ragga ayay ku taallaa, barnaamijkuna ragga ayaa looga hadlaya. Dumarku caafimaad bay raadsadaan, waa dadaalaan, laakiin ragga Soomaaliyeed iyo ragga dunida oo dhan dhakhaatiirtu waxay sheegaan inay maaragtay aysan jecleen waxyaalaha qaarkood inay ka hadlaan. Sidaa awgeed ayuu maaragtay dumarka aanan qeyb ka siinin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wiiga soo socda insha Allahu tacaala inaanu fooda dari doono waxaa loo yaqaano smear test, oo ah xubinta taranka ee haweeneyda ama hooyada Soomaaliyeed oo laga soo qaado dhacaamo lagana fiirsho inay xanuunkaa qabto. Walidaalika haddii aad u goysay smear testigii ugu dambeeyey 3dii sano mar dalkan Ingiriiska lasoo diro, barnaamijkaas kaga faa'iideysan doontaa isagoo af Soomaaliya. Marka hooyada Soomaaliyeed iga raalli ahaata caawa. Khadka telefoonka, asalaamu calaykum, may maqasha? Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam cami. Magaca walaal?
Maxamed walaale.
Maxamed, xageed dunida ka joogtaa?
UK.
Kusoo dhawo barnaamijka, maxaad doonaysaa kaga qayb qaadatid?
Marka hore waa salaamantihiin, aadaan idinku mahad celinaya sida maarata barnaamijka quruxda badan la soo jeediseen. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa arrinta ku saabsan la yidhaha maarata ragga qaar manidooda ma gaarsiin karaan haweenka, in laga soo qaado ku qasabto si loogu gudbiyo gabadha. Maxaa keentaa la dhihi karaa? Xanuunka nooca hadda dhakhtarku ka lahaa keena mase xanuuno kale oo jira oo gooniya?
Doctor, ma fahantay?
Maya.
Okay, waxa uu yidhi maxaa keeni kara ragga qaarkood inaysan gaarsiin karinin shahwada hooyada meeshii loogu talagalay?
Ha, okay.
Ma xanuunkaana keeni kara mise wax kalaa jira? Waa waxay af Ingiriiska ku dhahaan okay, inaanan dhihin baa Tafadhal adigu.
Ha, waa gartay. Okay, ha, waan fahmayaa. Waxaa jiro maxaa la yirahdaa ragga qaar ka mid ah spermada ama shahwada waxay leedahay awood iyo waxay leedahay cadad oo loogu talagalay. Haddii cadadii loogu talagalay uusan qofka ragga ah markaas, shahwada waxaa laga soo saaraa xiniinyaha ragga ah, 24 saacna waa loo soo saaraa. Xiniinyaha waxay banaanka u yaalaan sababtoo ah waxay u baahan yihiin air, hawqaboobay u baahan yihiin. Marka saas daraadeed ay banaanka u yaalaan oo 24 saac way shaqaynayaan oo isbarmo fara badan ayay soo saarayaan oo loogu talagalay hadhow markii uu qofka uu sameynayo jamaac si ay shahwadaasi shaqadeeda u gudato. Marka quantity-da, cadadii loogu talagalay ayaa laga yaaba qofka ragga ah qaar ka mid ah inay yar tahay. Tan kaloo mashaakil ku imaan karto, nolosha ay noolaanayso ayaa cilad ku jirta mararka qaarkood oo intii loogu talagalay ma noolaanayso shahwadii, oo qofka genetic ahaan ama mashaakil oo chromosomic ah, waxyaabo fara badan ayaa jiri kara ama ayaa jiri kara. Taas ayaa ayadana waxay keeni kartaa in oo aysan shahwadii aysan gudan karin shaqadii loogu talagalay. Marka mashaakilaadka keenaya way badan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, waxay kaloo ka imaan kartaa xataa naagta dhinaceeda. Haddii infection naagta uu jiro jidka ama jidka uu si fiican uusan u mari karin, ayada laftirkeeda mashaakilku imaan kara. Ilaa iyo dhowr nooca jirto, ilaa iyo 20 nooc oo mashaakilaada jira. Taas marka si qofka loogu fududeeyo, qofka doonaya inuu cunug oo maxaa la yidhahdaa ama helo, maxaan ku dhahaa, inuu owlaad samaysto, waxaa laga soo qaadaa shahwada oo hadhowna waxaa vivad geedkan la yidhahdo oo gooniga loogu talaala ama habarta hooyada loo geey ayaa loogu talaalgaa. Marka sababaha way badan yihiin, lama dhihi karo kan waay. Shahwadii oo yaraa noqon karto, Shahwadii nolosheeda yaraa noqon karto, cadada ay noolaanaysa oo yaraa noqon karto, naagta laftirkeeda dhinaceeda oo mashaakilka jira noqon karo, boqolaal nooc uu noqon karaya.
Waa gartay. Waxaan ku noqonaynaa khadka telefoon daban. Waxaan jeclaynaa su-aal iyo laba doctor ku weydiiyo. Halo, may maqashaa?
Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca walaal?
Magacaygu waa Cabdullaahi Macal Xasan oo kaala soo xiriiraya Sweden.
Ahlan wasahlan macalin, soo dhawo.
Su-aalina weydiiya rabaa doctorka.
Tafadal cam.
Marka maxaa rabaa ii sheeg, markasta marka keliyaha ayaa si xun ii xanuuna. Haddii kelida laga taabto caadi, si caadi oo farta xataa laga taabto, kelidu way xanuunaya. Badanaa markaa ordo ama meel ord ama qof bursado ama ord sameeyo, keliyaha way xanuunayaan. Haddii si caadi laga taabtana way xanuunayaan marka.
Waa gartay. Okay, Cabdullaahi, waa gartay. Doctore, topigeena caawa waa ka baxsan tahay, laakiin waa walaal Soomaaliyeed waa u daqlanaa. Kalyaha iyo prostateka xiriir miyaa ka dhexeeya?
Keliyaha iyo prostateka, meesha kaadida kasoo askunta, kaadida caadiga ah oo maxaa la yirahdaa oo wasaqda ah, waa keliyaha. Tubooyinkiina waxay soo dhex marayaan hadhow aakhir dambe meesha kaadi heesta ah. Kaadi heestana way kasii baxayaan, jid ahaan leh u marayaan prostataha xaggiisa ah. Marka keliyaha qaybta uu qofka uu taabanayo, haddana annaga anatomic ahaan jirka marka keliyaha la taabanayo, mashaakilkeeda waa nooc kale.
Waa gartay.
Marka arinteeda nooc kale waaye. Taasna waxaa wanaagsan in uu la xiriiro, maxaa la yirahdaa, urologist, dadka qaabilsan keliyaha qaabilsan.
Waa gartay, Fariid. Doctor, waxaan rabaa inaan Nairobi u gudubno. Qof meel fog ka soo wacaya. Saaxiib, Nairobi may maqashaa? Hallo, Nairobi. Okay, walaalka Nairobi kasoo wacay ima maqlo. Doctor, hadday kelimad baad ka dhawaajisay aan doonayo xoogaa yara inaad ku yara istaagtid. Madida ayaad waxaad ka hadashay inay tahay mid ayadoo disha, waxaad ku tilmaantay icda ama liin dhanaanka oo kale.
Ha, ay baabiisaa.
Waxaa laga yaabaa, anigu dhakhtar ma ihi, daawana aqoon uma lihi, adoo kale aan kaa faaidsanaya liin dhanaanta dhanaanka. Okay, Nairobi hal mar aan siina fursad, uu ka go'aya. Hallo Nairobi, hallo. I think inaan iska kaa dayn doono Nairobi, khayr Allah ku siiyo. Hallo.
Asalaamu calaykum, Cabdifataax.
Wacalaykum salam raxmatullah. Magaca walaal?
Walaal, Maxamed Cabdisalaam baa la yidhahdaa.
Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka adoo ka faaidaysanaya fursadda. Nairobi aad joogtaa?
Walaal, haa, baan naqayaa arrintan noo soo deyseen, ma garat?
Waad ku mahadsan tahay.
Walaal, waxaan rabaa arrin yar oo haysata aniga. Xaniin baa laga hayaa. Xaniinta markaa galkeeda waxbaa iga xirtay, adigo xididna wax buuran baa ku dhex jira, ma garat?
Waa gartay.
Marka walaale, ilaa hal sano iyo 7 bilood san dawo qaadanayay, laba iskaan waa ma baabi'an, ma garan?
Waa gartay.
Marka intaas weeye walaale, waxaan usoo wacay doctoorka.
Xaq baa u leedahay. Waxaan jeclaan inaan kuugu bishaareeyo also wiiga soo socda haddaayoo kale, insha Allahu tacaala, inaanu ka hadli doono xiniyaha xanuunka ku dhaca oo kaa sheegaysa uu ka mid yahay in buro yara laga helo ama wax yaroo buuro laga helo ama soo xididadu ay ku xanuunaya, insha Allahu tacaala. Balse waa isla xubintii iyo fursad aan ku siiyo dhakhtar kugu jawaabo, doctore.
Ha, maxaa la yirahdaa, caawa waxaan ka hadlaynaa prostataha waaye, laakiin saa hadda aa u sheegtay, barnaamij kalen kaga hadli doonaa, maxaa la yirahdaa, xiniyaha, insha Allah haddii yiraahdo. Mararka qaarkood buradan intii kasoo baxdo way kala duwanaan karaa, ama varij wax loo yaqaanaa jiro oo xidid barara ama meesha inay biyo gashaan noqon karto. Waxyaaba aada u fara badan iskan uu saaray suu hadda uu sheegayo ayaa dhici kara inay jiraan. Marka hadda ninkaas waxaan walaalkeena kula talin lahaa in, maxaa la yirahdaa, uu analysis fiican uu dib uu u sameeyo ama baris xoogaa oo wanaagsan ah inuu dib ugu noqdo meesha, ma biya, ma maxaa la yirahdaa, ma tumor wax maa jiro, barar kaliya miya, ma wax baa ku jiro. Marka inuu xoogaa baris sameeyo ama u tago urologistaha, dhakhtarka ah, ayaan aan kula talin lahaa.
Waa gartay. Mahadsanid walaal. Insha Allahu tacala waxaan jecel lahay wiiga dambe inaan insha Allahu tacaala labada xiniyood Maxay tihi, insha Allahu tacala, iyo xanuunada ku dhaca aanu usoo bandhignay ragga Soomaaliyeed. Waxaana aada idinkaga mahad celinayaa sidaad majuur ugu tihiin barnaamijyo noocan oo kale loo soo daayo oo ragga caafimaadkooda looga hadlo. Waana xilligan u dooranay markiinan soo jeedno si caafimaadka raggeena looga shaqeeyo. Fariid, now waxaa khadka telefoon ku jirta baa la ii sheegay gabar Soomaaliyeed oo ayadu doonaysa barnaamijkan inay ka qeyb qaadato, kana socota medical background le, insha Allahu tacaala. Marka dumarka caawa marti kama ahayn, bad aqoonteedan ku ixtiraamayna, insha Allahu tacaala. Walaal, may maqashaa? Hallo, hallo, may maqashaa walaal? Waa hagaag. Doctore, liin dhanaanta acidka iyo madida ragga maxaa iska quseeya?
Okay, waxaa iska quseeyo, maxaa la yidhahdaa, haweenka jidka oo marinka kaadida soo mareyso ama ay jidka galmada laga sameynayo, waxa ay ambientahaasi daaqilkaas uu yahay acid. Wuxuu Ilaahay acid uga dhigay maadaama, maxaa la yidhahdaa, meel oo wasakh ka baxaysa ay tahay, si infection iyo jermiska waxyaabaha soo galaya si loo baabi'iyo. Waxaa jira jermis hal nooc kaloo loogu talagalay oo meesha ku nool, haddii jermis kale soo galo baabi'inaya.
Marka waa nidaam rabbaani ah.
Marka Ambientihii rabbaani ah oo loogu talagalay inuusan infection iyo mashaakilaad u imaanin oo Ilaah loogu talagalay ayaa u samaysan yihiin haweenka. Jidkaas waa acid. Marka taas daraadeed, si shahwada haddii ay la kulanto iyadoo keligeed iska socoto, acid la kulanto, waa la dilayaa, mana tagi karto, ugxanna ma aadi karto, jidkii loogu talagalayna ma gudan karto. Saas daraadeed ayaa prostataha dhacaankan seminaha loo dhaha uu usoo dooyaa si jidka oo acidka ah waqti yar loo dhexmaro oo shaqadooda u gutaan, ayna u tagaan ugxantii bil walba halka la diyaarinayo ay uga tagto.
Waa gartay, waa hagaag. Doctor, telefoon ku noqonaya, laakiin waxaan u malaya inaad leedahay ragga waa laga adeeg yahay. Kheer Allah ku siiye. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام xafiid walaal, waan ku salaamay adiga iyo dhakhtarka, aad baan u mahadsantihiin. Walaalkii, dhibaato yar baan ka hadli rabaa oo aniga igu timid, ma fahamta?
Magacaa, cami?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi.
Cabdalla, soo dhawo cami, isku soo dhawo. Maxaad doonaysaa inaad tirahdid?
Walaal, waxaan doonayaa kora waxaa u dhacday xaniin barartay, xaniintii way barartay. Markay barartay, oday waxaa lageeyey baadiye joogo, meel koolka jooran jooga. Adugu waa gubay xaniinta, mintirkana waa iga gubay, dhabarkana waa iga gubay. Xaniintii marka ay yaraatay waxay noqotay cijjo fudud, ma fahamtay?
Waa gartay.
Tii kalena way iska weyn tahay, way bartay. Tiina waxay noqotay, marka waxaan ka dareemaa xanuunkaadida xageera. Tiina waaba shamuuqdaba, waxay noqotay waxay wax baan jirinba, waxay noqotay fudir camal. Tii kalena way baratay, way weyn tahay. Marka niyo dhibaataan ku qabaa, wax banaan ka dareemaa, way xanuunayaan. Hadda socodkoo kale waan tubsanaa. Hadda waxaan laga joogaa 6 sano, 8 sano kahor adibkaas igu dhacay. Adigoo wixii ka dambeeyay adigo carruurna waan dhalay oo dee ilmo carruur, laakiin xanuunkaasaan qabaa iyo xanuuntii oo si yaraahayso.
Waa gartay. Cabdullah, iga raalli ow, su-aashan haddaad aad rabin inaad ka jawaabtay ha ka jawaabin. Caruur ma dhashay marka?
Ha, carruur waa dhalay, alxamdulilah, carruur waa joogtaa, carruur yar ay joogtaa, carruur hadda.
Okay, waana ku maqlin.
Laakiin xanuuntii yaa yaraatay, tii kalena way barartay.
Waa gartay, Ilaahay subxana wataala ku xifdiyo. Waxaan jeclahay, doctor, inaan israacino khadkan, insha Allahu tacala, dabeedna kusoo gudbiyo. Cabdalla, dhegeysa jawaabtaada. Halo, may maqashaa? Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Magaca walaal?
Asalaamu calaykum Cabdi Xafiid Aadan walaal, London baan ka hadlayaa.
Aadan, soo dhawow. Calaykum salam raxmatullah.
Waa mahadsan tahay adiga, dhakhtarkuba waa salaamantihiin iyo bahweynta Universal. Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo, doctor, waxaan sanad walba waxaan iska qaadaa test. Marka sanadkan testigii ahaa wuxuu soo saaray prostate-ka 4.1. Kaayada iyo waxba dhiba kuma qabo. Maxaan ku idhahdaa, marka dhakhtarku wuxuu igu yidhi xooga abnormal weeyaan, waa high, laakiinse wuxuu yidhi wax weyn waxba hadda looma baahna, 6 bilood kabacdi baan waxaan kugu celinayaa test kaleeto. Marka laba su-aalood baan qabaa ah 4.5, 4.1 ma heer aada u weyn ba oo khatar ah? Iyo tan labaad, ma lagu soo celin karaa? Daawooyin miyaa la qaataa, lagu soo celin karaa xadkiisa caadiga ah lagu soo celin karaa?
Waa gartay. Aad baan kugu mahad celinayaa, Aadan. Adiga iyo Cabdullaahi in jawaabtiini waatane.
Daawasho wacan. Tafadal, doctor.
Okay. Tan ugu horeyso oo gubitaanka ah, maxaa la yidhahdaa, waxay iila eg tahay, maxaa la yidhahdaa, marka haddii xiniin ay yaraanayso, mashaakilka meesha ka imaan karo waxa waaye keliya ay noqon kartaa in ischemia. Ischemia waxaa laga wadaa dhiiggii meeshii xiniintii dhiiggii ay heli jirtay, nutritionkii wixii ay heli jirtay in meesha ay yaraanayso. Taas ayaa marka waxay keeni kartaa xiniinta uu sheegayo in atrophy ay jirto, macnaha atrophy dhahan waa yaraanaysaa, oo tan kale xanuun dhinaca kale jira uu sheegayo. Marka qofka horeeye wuxuu u baahan yahay in scan la saaro, la fiiriyo, haddana la check gareeyo flow dhiigga oo imaanaysa labada xiniin iyo wax dhan in la check gareeyo ay u baahan tahay si analysis fiican looga qaado. Markaas city ayaa la fahmi karaa way tan ay u yaraatay, way tanna ay u bararaysaa, maxaa mushkilad kaloo jiro. Qofkaana ku xisaabtan waa qof hore u dhalay, barar yar ayuu u tagay, qofkana wuu gubay, dhabarkan uu ka gubay, xiniintan uu ka gubay. Marka mashaakil kale inuu imaado ayaa dhici karto. Marka taasaa loo gudbaya.
Waa gartay, Aadan. Iyo 4.1.
Tan laba 4.1 waa meesha four wixii ka sareeya, four ba meesha ka sareeya waa marka shaki la galayo. Shakigaasayta oo noqon karo in hypertrophy prostatic jiro, in barar inuu jiro, in prostatitis jiro. Saddexda nooc ee cudur ee ugu badan ee ku dhacayo waaye. Marka maxaa la yidhahdaa, siduu dhakhtarka u sheegay wuu saxsan yahay dhakhtarka. Mahaye ma aha, waa meesha limitkii waaye oo laga bilaabay laga bartan lahay. Tan kale, haddii uu dhakhtarku u arko in hypertrophy ay jirto, marka diagnosis la gaaro, diagnosis waxaa laga wadaa waxaas waa marka la yihahdo waa jiraan daawooyin lagu celin karo oo uu u dhigayo prostatic specific antigen ninka oo ka hadlayo hoos u dhigayo way jiraan, oo hadduu qaato daawooyinkaas oo hoos ay u baxayaan.
Waa garta. Waxaa khadka telefoon ku jira qof kale, qofkii u dambeeyey waa insha Allahu tacaala, maxaa yeelay newskiiyo fooda nagu haya. Adoo aada usoo koobaya walaal, ee kusoo dhawo barnaamijka. Halow.
Ha, halo, waa mahadsantaha walaalo, gabar Soomaaliyeed waaye.
Soo dhawo, gabar Soomaaliyeed.
Ha walaalo, waxaa rabay dhakhtarka hadduu ii sheegi karo daawo yacni u fiican, maxaa yeele aabahey baa wuxuu
Codkaagu inaga go-ayaa, gabar Soomaaliyeed.
Aabaha, aabaheeda kale.
Weli ku jirtaa, dhegtaan ka dhegeysanaya. Halow, gabar Soomaaliyeed.
Ha, waa ku maqlaaya, may maqlaysaa?
Aabbo maxaa tiri?
Walaalo, wuxuu qabaa yani waxaa barareyso maxaa la dhahaa qanjirka meesha ku jiro.
Barar, ha.
Waa gartay.
Marka dhakhtar waa loo geeli ama Soomaaliya joogaa, Soomaaliyana waa iska dareemi kartaa xaaladeeda. Marka waxay dhaheen waxaa loo soo qoray kaniini la dhaho Prostacure, inuu yaqaan dhakhtarka macquul waaye. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa haddii yacni tala bixin ama kaniini daawo yacni wax un uu ii sameyn karo, maxaa yeelay shala ugu dambeysay waxaa la geliyey catheter.
Waa gartay.
Marka walaalo, intaas ka codsan lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, gabar Soomaaliyeed. Waxaa lahayd qofkii u dambeeyey oo maxay tacaaw telefonka aanu ka qaadi lahayn. Waan ogahay rag badan inay ku jiraan. Hawlwalinina, insha Allahu tacaala barnaamijyo badan baanu ka samayn doonaa si aanu caafimaadkeena kor uga soo qaadno. Nin kasta Soomaaliya dunida meeshuu ka joogaba muhiim jiddan weeyaan. Doctora, one minute baa ku hadhay. Maxaad jeceshaa inaad barnaamijkan soo gabagabayso oo tala ah?
Okay, gabadha waxaan tala ahaan siin lahaa oo hadda hadlaysay aabaheed, maadaama aabay tiri, haddana ayadana codkeeda qof ay leegtahay, qofkaas wuxuu u egyahay qof weyn u egyahay. Haddana waxay soo qaaday in catheter la geliyey. Marka waa garan kartaa in meesha ay ka jirto ama hypertrophy ama wax xoogaa ka serious ah. Marka waxaa aada u wanaagsan in dhakhaatiirta Soomaaliga joogo ayaga laftirkooda oo ah dhakhaatiir aada u wanaagsan oo garan karaan sidii arrinkaas loo xalin lahaa, in arrinkaas ay dabagalaan ama maxaa la yidhahda, ha noqoto surgery, qaliin, sababtoo ah kaniini keliya lama aha, qaliin xataa waa la samayn karaa mar hadduuba ja qof weyn uu yahay. Marka talada ahaan in lasii dhexgalo optiono fara badan oo ayaa jiraan, daawo keliya maha, qaliin xataa wuu jiraya oo in loo sameeyo qaliin si mashaakilkaas u xaliyo. Tan kale, waxaan Soomaalida oo dhammaan raggeena aan dhihi lahaa, sida adiga soo jeedisayba, in barnaamijyada qaarkood iyo mashaakilaadka qaarkood wixii adiga aa qarsatid waa ku qarsadaan, wixii laakiin banaanka lasoo dhigo oo simple ah la fahmi karo inaan banaanka soo dhigno, dhakhaatiirta kale iyo mujtamacelkeen, bulshadeen oo dhan, dhalinyarteena iyo dadkeen oo dhanba, in aanan laga dhigin waxyaaba aada ceeb u ah oo la qarqariyo si aysan mashaakil ku badan, banaanka aan usoo dhigano waxa dhan.
Waa hagaag, doctor, hadalkaagu waa dahab. Aad baan kugu mahad celinaya. Newska fooda igu haya.
Aad iyo aad.
Marka Aad baan waqtiga kaaga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa Aadan AJ oo barnaamijkan quruxda badan ee gadaal ka hageeyey. Waa farsamadii waxaa barnaamijkan idiin soo saaray Cabdalla oo barnaamijyo badan soo saara, kan arrimaha bulshada uu kamid yahay iyo kuwo kaleba. Waxaan u mahad celinayaa madaxa sare ee TV-ga Universal oo ogolaaday xilligan dadka Soomaaliyeed in loo faa'iideeyo. TV-gana ujeedadiisu waxay tahay inuu dadka Soomaaliyeed hormariyo caafimaad, aqoon iyo wixii kaloo horumar lagu gaari karo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihiina soo wacay iyo kuwa kaloo khadka telefoonka usoo geli waayey. Wiigga soo socda, haddii Ilahay yidhahdo, xilligan oo kale waxaanu ka hadli doonaa xubinta taranka, especially labada xiniyood, xanuunka kansarka ku dhaca, inay xiniyuhu kala dheeraadaan waxa keena, inay yaraadaan waxa keena, iyo dhibaatooyin keena mar inay bararaan iyo waxyaalaha lamidka baanu ka hadli doonaa. Wiiga ku xigana qaybtii dumarkaan u geli doonaa, raggana albaabadaanu ka xiran doonaa. Intaanu kaloo kala kulmi doono, waa Cabdixafiid Maxamuud idin kaga tegay taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum.